oo ay ka mid yihiin heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mid a. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mid a, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mid a, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mid a, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mid a. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic oo ka dhacay, in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisi inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay. Waayo haddii lasoo bandhigo, saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa, arrimo waxbaana kashifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mid a dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, maaragtay, ama miskaha soo galay, laga soo tuuray cusbitaalka, maaragtay, cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda, iyadoo dadku ay public iyo wax ka duubayaan, ilmihii uu halkaa ku dhintay. Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan, yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibuu ka goostay. Taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo taakulo ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu ka soo horjeeday, Xasan ka soo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo.